Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada akhyaaray. Meel walbood dunida ka joogtaan, mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Iiraan iyo Israa'iil weli cabsi weyn ayaa jirta inay isku laaban karaan, xilli walba ayay isku laaban karaan. Gaar ahaan waxaa la leeyahay iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu cadaadis laga saaray dhinacaasi magaalada Gaza iyo dagaalkeeda inuu soo gebagabeeyo, ninka ma joogi kara dagaal la-aan ayaa la leeyahay. Sababtaa waxaa burburaya xukuumaddiisa, waxaa ka baxaya laba nin oo lagu kala magacaabo Shametres iyo sidoo kaleenta Ben Gvir, oo labadoodaba dhiig u ooman. Haddaysan dagaal ku jirin, haddaysan masartooda geed haynin, haddii aysan mar walba dhiig faraha kula jirin, maba aha laba nin oo joogi karta. Waxayna diyaar u yihiin xukuumadda uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu inay burburiyaan. Haddaba udigiidam leeyihiin, gaar ahaan markii dagaalka Gaza lasoo gebagabeeyey. Haddaba akhyaari, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin ay soo saareen Musaadka Israa'iil oo ay kaga hadlayaan inay jiraan koox gaara oo Iiraaniyiin ah oo tiradooda ay aada u badan tahay, kuwaasoo ka howlgala caalamka, islamarkaana loo qorsheeyey in ay beegsadaan goobaha Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda ay caalamka intooda kale ka degan yihiin. Waxaa loogu talagalay inay weerar dibadda ka geystaan. Waa qaybta koobaad ee falanqaynteenna. Qaybta labaad waxaan kusoo qaadan doonaa isla arrin aan sidaasi uga sii fogeyn oo ku saabsan Iiraaniyiinta iyo sidoo kalento isla Israa'iiliyiinta. Waa in ciidankii Iiraan ay leeyihiin diyaar ayaa nahay. Hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu 2 maalmood ka horna nama cabsigelin karo oo waa diyaar garownay si ka badan sidii bishii Juun ee sanadkan aan diyaarka u ahayn, markaasoo ciidamada Israa'iiliyiinta duulaan socday 13 maalmood ay ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan. Soo dhawaada akhyaari, gambaradiinana soo dhawaysta. Aan ku hormara qaybta koobaad. Musaadka oo ah qaybta mukhaabaraadka dibadda ee Israa'iil waxay leeyihiin waxaa jira koox gaara oo Iiraaniyiin ah. Waxay ka kooban yihiin 11,000 oo qof. Ujeeddada ugu weyn ee loo asaasay waxay tahay inay weeraro ka geystaan dibadda. Kooxdani ayaa waxaa ka imaanaya eedeyn Musaadka, waxayna eedeynayaan ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan. Waxay leeyihiin ayaga ayaa ka dambeeyey isku dayo weeraro la doonayay in lagu beegsado goobo Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta ay ka degan yihiin adduunyada inteeda kale intii u dhexaysay sannadihii 2024 iyo 2025. Kooxdani, sida ay sheegaysa Musaadka, waxay ka kooban yihiin 11,000 oo qof, waxayna hoos tagaan nin ka tirsan ilaalada kacanka oo lagu magacaabo Sardaar Camar, waana maskaxdii ka dambeysay duulaanada iyo weerarada lagu qaaday goobadada Yuhuuda ay leeyihiin ama ay ka degan yihiin adduunyada inteeda kale. Warbixintan oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaana laga soo xigtay qaar ka mida saxaafadda caalamka, ninka lagu magacaabo Sardaar Camaar waxa uu ka hoos shaqeeyaa taliyaha guutada loo yaqaano Faylaq Alqudus, waa ninka la yidhahda Ismaaciil Qaa'eni, kaasoo Israa'iiliyiinta ay sanadkan bartamihiisa mar ku faaneen inay dileen, laakiin mar dambe la arkay asagoo ka qaybgalaya xaflad aroos oo gabadhiisa lagu aroosayey. Shabakadani waa shabakad qarsoodi ah. Weeraradeeda meelaha ay ka fulisay waxaa ka mid a waddankaasi Australia, waddankaasi Griega iyo sidoo kaleenta waddankaasi Jarmalka, waxayna weerartay goobo ay ku sugnaayeen dad Israa'iiliyiin ah. Musaadka wuxuu intaasi ku dayrayaa in kooxdani ay ka kooban yihiin 11,000 oo qof, loona tababaray inay weeraro dibadda ka geysan karaan. Xataa dhammaantood ma wada aha dad Iiraaniyiin ah, waxay ka kooban yihiin dad dhalashooyinkooda ama jinsiyadaha ay haystaan ay aada u kala duwan yihiin. Qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inay Maraykan yihiin, qaarkood xataa waa Israa'iiliyiin ka shaqeeya gudaha Israa'iil oo warbixinta u gudbiya ama howlgallada u sameeya kooxdani. Waxyaabaha iska cad waxaa ka mid ah in kooxdani ay adeegsadaan dad shabakad ah oo caalami ah, islamarkaana ay iska ilaaliyaan in wax calaamada oo Iiraan ay leedahay oo lagu soo dabaraaci karo haba yaraatee aysan samaynin. Waxa ay shaqaalaysiiyeen oo ay askar ka dhigeen dad ajnabi ah, dad ka shaqeeya waxyaabaha kharbudaadda ah Iyo sidoo kaleenta dadka kombyuutariska iyo waxyaabaha cyber security-ga loo yaqaano aadka u yaqaana, kuwaasoo dabagal samayn kara dadka ay u baahdaan. Waxay juhdi badan ama dadaal ku bixiyeen in ay la wadaagaan macluumaadka dhinaca mukhaabaraadka ah shirkado caalami ah, taasoo keentay in shirkadahaasi mararka qaar Israa'iil naftigeeda ay la wadaagto, islamarkaana la fashiliyo qorshayaal badan oo ciidamadaasi ay geysan lahaayeen. Muusaadka waxa uu leeyahay, waxaa jiro baaritaano badan aan samaynay, kuwaasoonu ku ogaanay in shabakadaasi ay si toos ah mas-uuliyad uga lahayd weeraro ka dhacay meelo badan sanadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo lagu beegsaday dad Israa'iiliyiina gudaha Israa'iil iyo bannaankeedaba ama dibaddaba. Waxayna sheegeen in qaar ka mid a dadkaasi hadda lasoo qaqabtay. Qaar ka mid a dadkaasi xataa waxa ay beegsadeen ayaa laleeyahay, ama ay rabeen in ay beegsadaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo haddii aad xasuusataan xilligii uu socday dagaalkii magaalada Gaza, diyaarad drone oo laga ganay dhinacaasi waddankaasi Lubnaan ayaa waxaa lagu dhuftay guri uu deganaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Gurigaasi waxa uu ku yaalay magaalo la yidhaahda Kaysariya oo ku taalla xeybta Israa'iil dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga uga haysato. Maalin Sabdi ayay ahayd. Qorshaha waxa uu ahaa isagii xaaskiisa inay halkaasi ku nastaan, laakiin maalintaasi si kale ayay wax noqdeen ayaa laleeyahay, oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil maalintaasi waa ka baxay guriga, iyadoo xataa ay Sabdi ahayd oo qorshaha uu ahaa inuu guriga ku nasto, iyadoo aad ka warqabtaan in dadka Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta maalinta Sabdida ay u tahay maalin fasaxa oo ciidooda ah, diintoodana ay sidaasi sheegayso, halka Kiristaanka ay maalinta Axadda fasax u tahay, Muslimiintana maalinta Jimcada ay fasax u tahay oo shaqooyinkooda ay ka nastaan. Sidaa daraaddeed maalintaasi waa la beegsaday. Sidoo kale waxaad xasuusataan in dagaalka Gaza intii uu socday la qabtay nin waayeela Israa'iili ah, 71 jira, kaasoo la sheegay inuu u shaqaynayay mukhaabaraadka Iiraan, laguna talagalay inuu ka dhex adeegto gudaha Israa'iil. Ninkaasi qorshaha waxa uu ahaa ayaa laleeyahay in uu dilo ama uu khaarijiyo, meeshana uu ka saaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ninkaasi waxa uu tegay Turkiga, kabacdina waxa uu usii gudbay dhinacaasi Israa'iil. Waxaa loo ballanqaaday lacag 1 milyana. Kalabar lacagtaasi waa la siiyey, kalabarka kalentana waxaa loo sheegay haddii uu ka takhaluso ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu inuu qaadan doono lacagahaasi. Inta badan waxay ahayd aa laleeyahay lacagta loo yaqaano digital money-ga, oo marka hore intaba akaanadiisa loogu shubay si aan looga shakinin lacagahaas haddii ayagoo cash ah lagu shubay akaankiisa, taasoo dabagal ku noqon karta. Iyadoo labada dhinac ay saas isu raadsanayaan aan ayaa dhanka kalento waxaad ogsoon tihiin in ciidamada iyo Muusaadka Israa'iiliyiinta naftigooda ay aada uga dhex adeeganayeen gudaha waddankaasi Iiraan, heer ay gaareen in dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bilowday Juun 13-keedii sanadkan aynu ku jirna bartamaheeda in lagu diray saraakiil badan oo ka tirsanaa mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan, iyo sidoo kalento saraakiil badan oo ka tirsanaa ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan, iyo saraakiil waaweyn oo ciidamadooda ka tirsanaa. Waxaa kale oo la dilay 17 culummada hubka nucleyeerka kuwooda ugu waaweynaa ee waddankaasi Iiraan ku noolaa, kuwaasi oo la beegsaday guryihii ay ku noolaayeen lagu beegsaday kadib markii lagu kiciyey diyaarada drones. Waxaa yaab lahayd in diyaaradahaasi laga dhex kiciyey isla gudaha waddankaasi Iiraan, magaalada Tahraan dhexdeeda, iyadoo marka dambeynta laqa qabtay koox ka koobnayd ajaanib iyo Iiraaniyiin oo isugu jiray, islamarkaana la shaqaynayay mukhaabaraadka Israa'iil. Waxay gaarayeen ayaa laleeyahay kumanaan kun oo qof, heer la gaaray in lagu xanto in kalabar dadka Iiraaniyiinta ay Israa'iil u shaqeeyaan, kadib markii diyaarado daadad ah oo nooca drones-ka ah ay ka dhex kaceen gudaha waddankaasi Iiraan, iyadoo Iiraaniyiintu ay naftigooda fajiciso ku noqotay ee goorta sidaasi loo dhex degay ama looga dhex adeegtay. Waxyaabaha yaabka lahaa waxaa ka mid ahay in xataa la gaaray goob uu ku sugnaa madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud Bishkiyaan, kaasoo la sheegay goob uu asaga iyo sidoo kalento madaxda mukhaabaraadka, madaxda baarlamaanka iyo madaxda maxkamadaha ay ku shirayeen in la gaaray. Waxyaabaha waagaasi la sheegay waxaa ka mid ahayd in mid ka mid a ilaalada madaxweynaha taleefankiisa lasoo raacay oo nidaamka GPRS-ka uu soo raacay, islamarkaana la ogaaday halkii uu ku sugnaa, taasoo marka dambeynta keentay in madaxweynaha la beegsado. Iyada oo taagtaagga u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil Uu aada u sii kordhayo, Maraykankana uusan meesha ka maqnayn, ayaa dhanka kalento taliyaha ciidamada ee waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in ay diyaar yihiin, iyo sidoo kaleenta taliya ku-xigeenka dhinaca howlgallada ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Xabiibullah Yasaari. Waxay sheegeen in ciidamadooda ay diyaar u yihiin, ciidamada badda iyo kuwa dhulka iyo kuwa cirka ay diyaar u yihiin daandaansi walba oo lagu beegsanaya oo waddankaasi Iiraan duulaan loogu soo qaadayo. Isaga oo maalinimadii Jimcada ahayd ayna kasoo gudubnay waraysi siinayay telefishin ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, ayuu ninka lagu magacaaba Sayaari waxa uu sheegay in ciidamadooda maanta ay aada u diyaarsan yihiin, wax badanna ay qaban karaan. Waxa uu yidhi: "Ciidamadeenna waa mustaqbalka waddankeenna, ayaga ayaana ilaalinaya mustaqbalka." Waxa uu tilmaamay haddii markaani lasoo weeraray in albaabada jaxiime ay ku furi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan, islamarkaana weeraro waali ah ay ku qaadi doonaan gudaha Israa'iil haddii lasoo weeraro. Mas-uuliyiin u hadashay Israa'iil ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen inay suuragal tahay inay mar kale inta weeraro ku qaadi karaan gudaha waddankaasi Iiraan, iyagoo sheegay in bacrimintii hubka Iiraan ee nukliyerka weli ay socoto. Maalmo ka hor, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in waddankiisa uu ku guulaystay inuu isbedelo waaweyn ka sameeyo gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi: "Guulo waaweyn ayaan gaarnay. Israa'iil waxa ay gaartay hawada magaalada Tahraan." Waxa uuna sheegay in dagaalku uusan weli dhammaanin. Hadalka ku saabsan inuu dagaalka uusan weli dhammaanin ee Benjamin Netanyahu waxaa laga dhadhansan karaa inuu mar kale inta diyaar u yahay inuu weeraro halkaasi ka geysto. Sidaa daraaddeed, Israa'iil ayaa waxaad xasuusataan in dagaal 12 maalmood socday bishii Juun ay qaaday, iyada oo weerartay goobo ciidana. Sidoo kaleentana waxa ay weerareen goobo hubka nukliyerka lagu bacriminayay, iyadoo waagaasi, sida aad ka warqabtaan, la sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiinta aysan keligood awood u lahayn inay burburiyaan goobaha hubkaasi nukliyerka lagu bacriminaya ama macdantaasi, taasoo markii dambeynta keentay in diyaaradaha Maraykanka ee loo yaqaano B-52-ga iyo B-12-ka ay weeraraan halkaasi, iyadoo Madaxweyne Trump waagaasi uu ku faanay inay burburiyeen goobta loo yaqaano Fordo oo ahayd saldhiggii ugu adkaa ee lagu keydinayay macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleento waagaasi Israa'iil waxay ku guuleysatay inay disho qaar ka mid a hogaamiyaasha ciidanka iyo culammada dhinaca hubka nukliyerka oo dad lagu dhex beertay gudaha waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha yaabka laha waxaa ka mid ahaa in khubaro badan halkaasi lagu dilay. Iiraan gacmaha ma laabanin waagaasi, iyadoo sidaasi dad lagu dhex beertay ayay dhanka kaleento gantaallo raxan raxan u socday waxay ku garaaceen gudaha Israa'iil, taasoo keentay inay dadka guryaha ku xaroodaan markii ugu horreysana taariikhda la arko iyadoo Israa'iil gudaheeda ay isla ololeyso. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqayntii ku saabsanayd 11,000 oo ciidan qarsoodi ah oo Iiraaniyiinta ay howlgelinayaan si ay uga argutaan ama ay uga adeegtaan Israa'iil. Intaan mar kale kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.